Aqalka madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa goor dhoweyd waxaa ka bilaabmay shir ay yeelanayaan madaxda xisbiyada qaranka oo uu codsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaasi ayaa madaxda ka qaybgelaya waxaa ka mid ah saddex xubnood oo ka socda xisbiyada qaranka midkiiba, iyadoo saddexdaasi xubnood midkood uu yahay guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa shirka ku wehelinaya madaxweynaha xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Arrimaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlayo shirkani ka furmay saaka qasariga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa, sida ilo wareedyo xogogaali ay noo xaqiijiyeen, waxaa ka mid ah shirka magaalada Laascaanood oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, islamarkaana la doonayo in halkaasi lagaga yegleelo maamul rasmiya oo hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka Somaliland sida komishanka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Shirkan saaka ka socda madaxtooyada Somaliland ayaa kii ugu horreeyey ee rasmiya ee ay yeelanayaan xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga talada haya Somaliland, oo sidoo kalena uu goobjoog ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo ay jireen kulamo hore oo ay yeesheen, kulankaasi oo ahaa markii madaxweyne Ciro uu la wareegay talada dalka. Balse ilo wareedyada lagu kalsoon yahay waxa ay Seeka Media u xaqiijiyeen in kani uu yahay shirkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ay isugu imanayaan madaxtooyada, islamarkaana lagaga wada hadlayo arrimo aada muhiim u ah oo masiiriya. Hore labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye ayaa shir gaara ugu yeeshay magaalada Hargeysa, balse kulankan maanta ee ugu dambeeyey wixii warar ka soo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa, haddii Eebbe idmo, baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.